Filimka ayaa ku bilaabanaya Miami 1985-tii, iyadoona magaaladan ay noqotay dembiyada meeshii ugu saraysay. Koox tuuga ah ayaana booliis wadada u galaya. Marka booliiskan uu weydiiyeyna aqoonsigooda, mid ka mid ah tuugada ayaa gaariga awood ku tuuraya. Tuugadanna waxay intaa kadib bilaabayaan in xabado ku furaan, ayagoona hawada ku gubaya gaariga. Magaaladanna waxaa kusoo badanaya kooxaha tuugaha ah, ayagoona dilaya qof walba ay arkaan. Wax walbana waxay u muuqdaan sida geemkiisii jeega oo kale. Dhanka kalena laba saaxiibo ah ayaa mashiin game ku ciyaaraya. Marka ay ku guuldareysteen mashiinka ay garaacayaan. Intaas kadibna waxaa la yaab noqonaysaa in mashiinkan uu dhaqdhaqaaq sameynayaba. Ugu dambeyntiina mashiinkan ayaa dilaya labadooda. Intaas kadibna mashiinkan ayaa kasoo baxaya xandaabkii uu ku jiray, isagoona dilaya qof walba oo ka hor imaada. Halkanna dhismayaal iyo gawaari kala duwan ayaa ku burburaya. Intaas kadibna sarkaal ayaa goobta imaanaya, isagoona isku dayaya in mashiinka uu la dagaalo. Si kastaba ha ahaatee, mashiinkan ayaa ka adkaaday. Ugu dambeyntiina booliiska ayaa ku dhawaaqaya xaalad degdeg ah, waxayna ku khasbanaanayaan inay u wacaan Kung Fury. Askariganna waa ninka ugu awoodda badan ciidamada, sidoo kalena waa ninka ugu fiican dhinaca Kung Fuga. Haatanna wuxuu waqti la qaadanaya xaaskiisa. Marka taleefanka uu soo dhacayna, durbadiiba wuxuu soo qaadanaya gaarigiisa, isagoona soo aadaya goobta ee dhacdada ka dhacday. Marka uu usoo dhawaadayna, mashiinka ayaa mid ka mid ah eeyaha kor u qaadaya. Durbadiina Fury ayaa kasoo gaaraya, isagoona intaa kadib dhulka ku jiidaya mashiinka. Labadoodana waxay intaa kadib dhexmaraya dagaal aad u qaraar. Ugu dambeyntiina Fury ayaa ka guuleysanaya mashiinkan, halka mashiinkiina uu dhulka ku dhacay isagoo laga adkaaday. Intaas kadibna waxaa noola qaadayaa marka Fury uu noqonaya askarigii ugu fiicnaa. Habeen habeenada ka mid ahna isaga iyo mid saaxiibkiisa ayaa ciirsanaya nin kung fuga aad u yaqaana. Ugu dambeyntiina ninkan gacanta ay ku dhigayaan. Si kastaba ha ahaatee, ma aysan ogeyn in ninkan uu dagaalka si fiican u yaqaano. Tani awgeedna ninkan ayaa laba u kala jaraya Fury saaxiibkiisa. Intaas kadibna ninkan ayaa isku diyaarinaya in Fury uu tookadiisa markan dilo. Si kastaba ha ahaatee, isla xilligaasba Furious waxaa ku dhacaysa biriq awood badan. Isla xilligaasna maskaxda ayaa ka tagaysa, wuxuuna soo xasuusanayaa iskuolkii uu kasoo bartay fanka dagaalka. Ugu dambeyntiina Fury ayaa noqonaya ninka ugu awood badan uguna fiican. Intaas kadibna marka Fury uu miirka usoo laabtay, durbadiiba wuxuu arkayaa ninkii dagaalka yaqaanay oo usoo socdaa, balse markan derbiga ayuu ku turayaa. Ugu dambeyntiina ninkii dilaaga ah ayaa gaari shidaal ku xiran lagu gubayaa, halka Fuel uu ka badbaadayo isaga dhankiisa. Walle filimkan waa beentii oo lugo leh. Marka wax walba ay hagaageenna qaybta sare ayuu aadayaa, isagoona halkaas kasoo qabsanaya mare u xirneed ninkii tuugga ahaa, wuxuuna ballanqaadaya in ragga noocan oo kale uu ka badbaadin doono magaalada uu joogo. Muuqaalka xiga, Furious ayaa laga wacaya xafiiska madaxdii ka saraysay. Qof walbana wuxuu ka xanaaqayaa burburka baahsan uu geystay keliya si uu mashiinka uga adkaado. Si looga fogaadana arrinta noocan oo kale, kabtanka ayaa u xil saaraya nin lagu magacaabo Triceracop. Ninkan ayaana ilaalinaya mar walba iyo xaalad walba. Si kastaba ha ahaatee, Fury wuu diidayaa in cidna ay la shaqayso isaga, maadaama saaxiibkiisii qaaliga ahaa uu geeriyoodayna. Fury wuxuu iska casilayaa shaqadii booliiska, isagoo ku dhawaanay inuu ka baxo xafiiska. Durbadiiba waa lasoo wacayaa kabtanka. Qofka kale ee la hadlayana wuxuu noqonayaa Adolf Hitler. Isagana sidoo kale waa qof kung fuga si fiican u yaqaanaa. Intaas kadibna Hitler mobilka ayuu xabad usoo marsiinayaa. Si walba ha ahaatee, xabadda way soo gudbaysaa, iyadoona kabtanka iyo ciidamadii ku hareereysna halkaa ku dilaysa. Nasiib wanaagne, ka hor intaysan dhibaato badan dhicin, Fury ayaa kasoo gaaraya goobta. Intaas kadibna waxaa nala tusayaa muuqaalo hore oo Hitler ahaa. Hitler wuxuu doonayay inuu noqdo qofka ugu awooda badan uguna fiican dhinaca kung fuga. Tani awgeedna wuxuu shaqaalaysay shaqaalo aad u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, Hitler si fiican ma uusan u baranin xirfadda dagaalka, sidoo kalena hal mar ayaa muuqiisii la weynayaa. Tanina waxaan ogaanaynaa in Hitler uu u safrayba mustaqbalka. Sida keliya ee loo dili karana wuxuu ahaa in dib loogu laabto 1980-meeyadii, halkaasna lagu dilo iyadoo ay la joogaan dadkii taageersanaa. Balse nasiib xumo, ma aysan jirin qalab mashiin ah oo lagu safrayo wakhtiga. Intaas kadibna waxaa nala baryaa nin Hackerman lagu magacaabo. Isaga ayaan inta kadib bilaabay inuu abuuro mashiinka wakhtiga lagu safro. Wuxuu gashanayaa gloves, sidoo kalena code ayuu qorayaa. Sidoo kalena ugu dambeyntii wuu ku guuleysanayaa inuu sameeyo mashiinka wakhtiga lagu safro. Si kastaba ha ahaatee, mashiinka wuu ciladoobayaa, balse sidiisii ay kusii soconayaan. Ugu dambeyntiina wakhtiga ayuu kusoo safraya, isaguna xili hore imaanaya. Halkanna wuxuu arkayaa diinasooradii hore u dabar go'ay. Dinosaurkanna markuu u dhawaaday inuu dilo, si lama filaan ah qof ayaa tooganaya. Halkanna waxaa soo baxaysa in gabadhan ay tahayba midda toogatay, waxaana lagu magacaabaa Barbariana. Durbadiina waxaa kooxdan kusoo biiraya gabar kale oo Kartana lagu magacaabo. Intaas kadibna marka ay sheekaysteen, gabdhahan waxay u ballanqaadayaan inay caawin doonaan, balse ma awoodaan inay dib ugu celiyaan waqtigii uu ka imaaday. Durbadiina waxaa soo muuqanaya nin awood badan Oo Thor lagu magacaabo. Ninkanna wuxuu ahaa nin awoodo gaar ah lahaa. Intaa kadibna Fuel marka uu ka dalbaday in dib loogu celiyo halkii uu ka imaaday, jirbadiiba Thor buruskiisii awood badnaa ayuu iftiiminayaa. Halkaasna waxaa ka dhalanaya ku safarka waqtiga. Si kastaba ha ahaatee, ka hor intuusan bixin, Barbariana ayaa weydiinaysaa haddii mar kale uu usoo laaban doono isaga. Labadan maadaamay aad isugu dhawaayeen, isaga wuxuu bilaabay inuu siiyo taleefon ay kasoo wacdo. Si kastaba ha ahaatee, maadaama uusan taleefon xilligan jirin, jirbadiiba isaga ayaa siinaya taleefon qaas ahaa. Intaa kadibna marka uu soo macsalaamiyey, wuxuu usoo safraya dhanka iyo Hitler. Halkan waxay u muuqataa goob cajiib ah. Laba ka mid ah ciidamada Naaziyiinta ayaana halkan ku sheekaysanaya. Mid ka mid ah ayaana shaarbaha uu leeyahay ugu faanaya kan kale, ilaa ugu dambeyntii midkan yar uu maseer awgiis u ooyay. Intaas kadibna waxay ogaanayaan in gaariga kaaraha ah uu maqan yahayba. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Fuel uu gaariga kor u hayo. Intaa kadibna hoob bariiska ayuu gaariga ku dhahayaa, labadoodana halkaas ayay ku dhimanayaan. Habeenkiina Hitler wuxuu khudbad u jeedinayaa ciidamadiisii tirada badnaa. Ciidamadani sabab jirtay awgeed qalabka oksijiinta ayaa u xirnaa. Isagana wuxuu isku tilmaamaya inuu yahay qofka ugu fiican dhinaca dagaalka. Sidoo kalena taageerayaashiisa ayuu ka codsanayaa inay taageeraan. Wax walbana waxay u socdeen sidii caadiga ahaa ilaa hal mar xaaladda goobta isbedeshay. Intaa kadibna sakimihii xigay Fury ee kor ka soo degaya, isagoona dad badan leynaya. Sidoo kalena Fury wuxuu hubka dhigis ku sameynaya dhammaan ciidamada. Intaas kadibna Hitler wuxuu amar siinaya ciidamadiisa inay la dagaalaan. Si kastaba ha ahaatee, way ku adkaanaysaa in Fury ay ka adkaadaan. Inkastoona ciidamo tir badan ay ku hareereysan yihiin, haddana Fury wuu ka adkaanaya dhammaantooda. Intaas kadibna Hitler markay xaaladda jaq ku noqotay, wuxuu bilaabayaa in mashiin awood badan uu la soo baxo, isaguna intaa kadib xabad ku furaya ciidamada. Sidoo kalena Fuel way gaaraysaa xabadda. Halkanna waxa la yaab noqonaysa in isagana uu dhulka ku dhacay. Qof walbana wuu ku farxayaa maadaama markiisii ugu horeysay uu dhulka ku dhacayo hadda. Intaas kadibna si lama filaan ah Thor ayaa islamarkiiba soo muuqanaya. Sidoo kalena Master Hacker ayaa sidoo kale soo muuqanaya, halka Barbariana iyo dhammaan saaxiibadiisii kale ay sidoo kale soo muuqanayaan. Jurbadiina dhammaantooda waxay bilaabayaan in dagaal toos ah ay ku qaadaan ciidamadii hareeraha joogay. Kadib halkan dheerna dagaalka ayaa joogsanaya kadib markii uu dhulka ku dhacay ciidankii ugu dambeeyay ee ka qaybgalay dagaalka. Haatanna Hitler ayaa noqonaya cadowga keliya ee soo haray. Dhanka kalena marka Master Hacker uu bilaabay inuu raadiyo Fury, jurbadiiba Hitler ayaa bilaabay inuu amar siiyo gorgorkiisii awoodda badnaa. Intaas kadibna gorgorka iyo dinosaurka ayaa is helaya. Dhanka kalena Fuel ayaa si lama filaan ah usoo kacaya. Walle horaa loo dhahay atooro ma dhinto. Jurbadiina Fury wuxuu bilaabay in Hitler uu eego. Hitler ayaana intaa kadib bilaabay inuu iska sasabo, isagoona u sheegayaa in ayaga uu kusoo biiri doonoba. Si kastaba ha ahaatee, inta uusan hadalka dhammaysanin, Fury ayaa feer awgiis hawada u diraya. Ugu dambeyntiina dhulka ayuu ku dhacaya isagoo aan caawinaad helaynin. Thor ayaan intaa kadib bilaabay inuu buruskiisii uu ku dhufto, balse ka hor shimbirtiisii gorgorka ayaa badbaadinaysa. Si kastaba ha ahaatee, marka buruska uu ku dhuftay, labadoodaba waa la weynayaa, ayagoona dhulka la simaya. Arrintan dhammaantooda way la yaabayaan, balse ugu dambeyntii waxay aaminayaan in labadooda ay ka takhalluseenba. Filimka ayaana ugu dambeyntii ku dhammaanaya ayagoo dabaaldegaya. Haddaba qaybta su'aalaha, daawade, haddii ay jiri lahayd mashiin wakhtiga lagu safro, wadankee ayaa jeclaan lahayd inaad u safarto? Inagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kalena like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.